Asalaamu calaykum, waa idin salaamay, soo dhawaada. Ugu horeyn haddaad nagu subtahay subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtay nala sii joog, wixii fariina comment noogu reeb. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maalmaha video maan soo gelinin, hase ahaatee maanta soo noqday, alxamdulilaah. Waxaan rabay maanta inaan idinla wadaago wax yar oo maxay ahaydey alaabo yar yar oo gacantayda aan ku sameeyey, taas oo maxay ahaydey haddii aad rabtid waa lagu sameyn karaa, waa soo dalban kartaa, wadan kasta aad joogtid waa lagugu soo diri karaa, cargo baa lagu soo saarayaa amba boostada lagu soo saarayaa, qofka sida soo ku rabo. Maxay ahaydey waa qiimo ku raali gelin doona insha Allah. Alaabada noocyadii ka kooban yihiin oo idila arki doontaan. Marka qofkii alaabta ka hela amba raba comment wuu igu soo reebi karaa, maxay ahaydey meel uu igala soo xiriiraan siinayaa, amba wuxuu igala soo xiriiri karaa TikTok-gayga Filsan Qurux amba Dumarkaaba. Sidoo kale Instagram-ka maxay ahaydey Filsan Qurux baa igu qoran. Sidoo kale Snapchat-ka waxaa igu qoran Sahra igu qoran. Marka all social media-hayga halkaas waa idiin soo dhigayaa insha Allah, waad igala soo xiriiri kartaa qofkii u baahan alaabta. Marka maxay ahaydey xoogaa maxay ahaydey waan mashquulay, laakiin waxyaabo fara badan oo qurux badan baa idiin wadaa. Dee qofkii ka hela waxaan ku waa diyaar alaabtiisu. Intan oo keliya ta maaha, waa qayb ka mid ah oo maxay ahaydey hadda inta ay diyaarsan. Fiidiyoyada xiga waxaa idinkula soo wadaagi doonaa insha Allah intan in ka badan ayaa idinkula soo wadaagi doonaa oo maxay ahaydey kasii qurux badan oo kasii wanaagsan. Marka yaa lagaa dhamaysan kule hore soo gaadh baa alaabta idin tusaya. Marka insha Allah kusoo dhawaada. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Saad u aragtaan qayb ka mid ah alaabtayda meeshan bay saaran tahay. Haddaan idinku soo dhaweeyo wax yar, wax yar baan idinku soo dhaweynayaa. Kan waxa weeyaan saad u arkaysaan qacmo lugaha hoosta ku leeyahay amba si ugu istaago kor ugu qaadmo. Marka waa kaas, waxaa lagu gurtaa, waxaa igu jirta alaabadii qalimaanta, qalin sunno iyo kuwii aan libista amba xamuurada afka oo maxay qoriya, kan cidiyaha lagu xoqdo, kan kale waa ka cidiyaha lagu xoqanayay, maqaska yar ee cidiyaha lagu jarto. Marka kaas waa waxa weeyaan qayb ka mid ah alaabta anaa sameeyey. Qaybtaa dhan dheh. Kan kale sidoo kale waad arkaysiin, waxaa igu jira waa burushiyadii lagu marsanayay makeupka noocyadooda kala duwan. Halkan kan oo maxay contourka lagu marsada igu jira. Markaa isaga bac gooniyo baal gooniyaan kaga xidhay, waayo kuwa kale iga madoobeynayaa. Kuwan waa kuwii ayshaadada iyo bootarka iyo waxaas. Marka ayada saas bay u yara ballaaran tahay. Kalarada doontid baa lagugu sameynayaa, kalar aliya kalarkaa rabtid. Tan saa arkaysiin luga umaan sameynin. Kan iyo kan waxay ku kala duwan yihiin lugaha. Marka dib inoogu dhig. Sorry haddaa ilmaha hadalkooga maqashiin, waxay joogaan guriga. Kan oo kale haddaan ka idin tuso, isagana waa noocaas, daboolkiisi weeyaan kan. Laba kalar baan ka dhigay, hal kalar oo isku mid ah waa ka dhigi kartaa, intan hoose iyo inta sare isku kalar waa ka dhigi kartaa, laba kalar waa ka kala dhigan kartaa calaa ikhtiyaarkaaga. Dabool kanna waa kaasa arkaysiin, asaga uu yar yahay, kan wax yaroo kooban weeyaan. Kan saad arkaysiin uu yar yahay, qofkii yar uu u baahan oo raba intaas baa loogu yar weyneynayaa, qofkii weyni raba. Haddii kale intan yar uu kooban yahay, uu qurux badan yahay, koobnidaas buu ku qurux badan yahay. Haddaa idinka dabageeyo, waxaa lagu gurtaa nacnaca iyo waxyaabahaas ayaa maxay ahayd lagu guraa, miiska ilmaha loogu saaraa. Dee waa idinkaas, kaana dhankaas dheh. Haddaan kasoo bilaabo xagga calamada, calankan intan yar waxaa iga hadhay alaab mar hore laiga soo dalbaday oo aan iibinayay ayay iga soo hadhay. Marka waan sameeyey, waxaan ugu talagalay inaan idin tuso. Sidan oo kale waan kaaga dhigi karaa oo alaab ku guratid. Haddii rabtid sidan oo kale, kan oo isagoo calanka ah baa sidan oo kale lagaaga dhigi karayaa, amba sidan oo kale oo nacnac ku guranaysid. Kanna waa isla isaga oo nacnac lagu gurto.
Daboolkiisa waa sidan, way kala shakli duwan yihiin. Kan iyo kan waa labaduba nacnacun, laakiin way kala nooc duwan yihiin, shakligay ku kala duwan yihiin. Kanna waa sidaas aad arkaysiin ayuu isagana u samaysan yahay. Kalar kastoo rabtid waa lagaaga soo dhigayaa. Marka haddaan intan idinka yaro dabageeyo, sukuwan hoosaan iskaga dhig. Haddaan intan idinka yaro dabageeyo, waa complete. Kan nacnac lagu ridanayo iyo kuwan labadan oo ubaxyada loogu talagalay, si fiican aad u aragtaan, iyo kan oo ubaxyadaani ubax yar baa igu jira, ubaxyada loogu talagalay miiska ku saaranaysid. Kan oo ah kii oo kilnigiska ku ridaysay, amba softiga amba mindiilka qofkas u yaqaano. Intan waxa ku jirta kale, marka saad u arkaysiin, waa kan oo kilnigiska lagu ridayo iyo labadan ubaxyada iyo kan completka. Waxaa lasoo raacaysoo kale tan oo kale way taalaa, laakiin hadda ma soo diyaarin, qolkii ku jirta, alaab baa ku jirta. Iyo kan dabaqan oo ballaaran oo khudaarta lagu gurayo, sa arkaysiin iigu jirto liin, tufaax, waxaa rabtid, muuska, waxyaabahaas ba ku ridanaysaa ayadana. Markaas completekaas casaanka oo isku midka ah amba guduudka saa u taqaanid way waa complete. Marka waxaad soo dalbanaysid waxyaabaha qofku uu rabo inuu soo dalbado, hadduu complete rabo wuxuu helayaa. Waxa weeyaan waa inta, waa shanta, waa 1, 2, 3, 4, 5 iyo kaas yaroo kale oo alaabta ku guranaysid, amba qalimaanta miiska lagu saarto. Waa shantaas nooc baa laga soo sameynayaa. Dee weydinkaas haddii rabtid oo kale, adigoo sidan oo kale complete sidan oo kale dalbaday, intaasoo nooca baa kan baa lagaa reebayaa, waxaa lagaaga dhigayaa nacnaca sidan, shakligan baa lagaaga dhigayaa. Inaa fahantay ma rajeynayaa. Maxaa inoo hadhay? Boorsadan yar sidaad arkaysiin quruxda badan leh. Hadda waan tii ugu horreysaan sameeyo, marka waan ka helay xaqiiqasaan u sameeyey, qurux yar weeyaan. Waxaa ilmo caruurta yaryar baa loo dhiibi karaa, waxaa dadka adiga weyn baa qaadan kara, oo marka cabaayadii waxaa gashatid baad qaadanaysaa. Sawirada si qurux badan bay ugu soo baxaysaa, aad iyo aad saa u arkaysaan. Ayadoo ka yaro weyn waa la sameyn karaa qofkii u baahan, asagoo iyadoo ka yaro weyn buu soo dalbanayaa, kalarkuu rabuu soo dalbanayaa, hal kalar keliyaata iyo laba kalar oo isku dhex jirta si soo dhaweeyo, saas weeyaan. Sugaan furayaa. Marka waa taas, marka la furo gudaheeguna waa taas, saas baad ugu ridanaysaa wax. Dee weydinkaas waxaan ku uri kusoo yaaca alaabta, yaa laydinka dhammaysan. Soo dalban kartaa nooca rabtid. Tan baa idin hadhay, tanna saa u arkaysiin, siaan soo dhaweeyay xoogaa yar. Tanna saa u arkaysiin, waxaa igu jira waxa weeyaan makeupkaygii, ayaan libistii kale, bahaladii, burshiyadii, waa idinka arkaya, ayshaadadii, wixii oo dhan. Marka taas ayada saad arkaysiin afar lugood bay leedahay oo kor ugu yara qaadmayso. Kalarkaa rabtid baa ka dhigan kartaa. Waa taas ayadana. Daweydinkaas waxaan ku uri kusoo yaaca xoogaa, fiidiyowga ugu dheeraaday. Waxaan in yar idin xayeysiinayay qaybo ka mid a alaabahayga gacantayda aan ku sameeyey, sharaxaadahayga. Ha lagu soo yaaco. Markaas xaabay waxaa idin leeyahay dee alaabtaada ila aragteen, qofkiina wuu soo dalban karaa. Kusoo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.